Wararka naga soo gaaraya magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa waxa ay sheegayaan in goordhow halkaasi uu dib ugu qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo iyagana ku sugnaa gudaha magaalada Boorame. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa waxa ay doonayeen in bangiga Boorame inay halkaasi ka raraan, hase yeeshee dhalinyaro deegaanka ayaa waxa ay kasoo horjeesteen tallaabada ay qaadeen ciidamada Somaliland, iyadoona sababtay in halkaasi uu ka bilowdo mar kale gacanka hadal. Dagaal ayaana sidoo kale mar kale waxa uu ka qarxay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Rasaas ayaa waxaa laga dhex maqlayaa gudaha magaalada Boorame ee gobolka Awdal, waxaana dadweyne careysan ay mar kale isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorame. Saddexdii maalin ee ugu dambeeyey waxaa kacsan xaaladda magaalada Boorame ee gobolka Awdal, halkaasoo ay ka dhacayeen banaanbaxyo rabshado wato iyo sidoo kale dagaalo, taasoo ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Dhimashada ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay ka badan tahay 30 qof, halka markaasi dhaawacana uu ku dhow yahay 100 qof, sida markaasi dadka deegaanka ay sheegeen. Goobaha caafimaadka ayaana sidoo kale waxaa la gaarsiiyey dhaawacyo kala duwan, iyadoona haatan halkaasi lagu dabiibayo. Muuqaalada qaarkood ee naga soo gaaraya magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaana sidoo kale waxa ay muujinayaan kuwo argagax leh, iyadoona burbur xoogan ay ka muuqdaan guryaha iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn ee magaalada Boorame. Waxyaabaha kasoo kordha dagaalka dib ugu qarxay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.